Waxaa ku taageeraya xubno badan oo aad iyo aad isaga la taliyaal ugu ah oo Jubbaland ay iskala soo jeedaan, islamarkaana leh waad u qalantaa, ra-iisul wasaare, in Jubbaland aada hogaamiso. Waa ra-iisul wasaarihii ugu deganaa marka loo fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ee madaxweynihiisa aadka uga dambeeya ee soo maray burburkii kadib Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isagoo xil weyn aan qaban horey u sheegay in siyaasadda uu usoo galay in janno uu ku galo. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo awoodo badan oo isaga awood uu u leeyahay loo arko in uu meel iska dhigay haddiiba dalka uu horay u soconayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Jananna waxaa loo arkaa haddiiba xilkan ay heli karaan inay ku guulaysan karaan oo markaasi horay ay usii wadi karaan Jubbaland cusub. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa qorshahan aad u karkarinaysa, iyadoo xilligan xaalad dagaal qaybo ka mida gobolka Gedo ay ka taagan tahay. Axmed Madoobena uu rabo in ciidan uu ku daabulo qaybo ka mida gobolka Gedo, dibna ay ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Axmed Madoobe haddii gobolkan gacantiisa uu ka baxo, waxaa cad in Jubbalandta cusub ay dowladda Soomaaliya ku guulaysan karto. Qorshahan Jubbalandta cusub dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa deegaanadan aan ka soo jeedin ayaa walaac ka muujiyey, islamarkaana tilmaamay in qorshahan laga dhaxli karo fawdo siyaasadeed oo dalka uu galo iyo xasilooni darri baahda oo guud ahaanba dalkan saameyn ku yeelata, Jubbaland oo keliyana aan ku ekaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowr jeer dowlado, xitaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u hogaaminayay, dagaal la galay oo laysku haystay doorasho uu qabtay iyo muddaxileedkiisa, isaga ayaa adkaanayay. Laakiin markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya qorshihii looga adkaan lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa madaxweynaha ugu wakhtiga dheer marka loo fiiriyo madaxda maamul goboleedyada. Inta badanna dadkii hal mar ay xilka isla qabteen waa kuwa ka degay kuraasta, laakiin isaga keligii ayaa hadda jooga. Axmed Madoobe ayaana xiniyihiisa ku jooga Kismaayo sida muuqata. Dhowr jeer oo la isku dayey in la qabto, in cunqabateen la saaro, in si kale loola dagaalamo militari ahaan, waa ay suurageli weyday. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado, in Axmed Madoobe waayihiisii Jubbaland lagu soo gabagabayn karo iyo in kale cid si gaar ahaaneed u saadaalin karta ayaanan jirin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya saddex furan oo siyaasadeed oo dagaal uu kaga jiro ayaa jirta, isaguna dagaal lagala jiro. Waxaana la isweydiinayaa, maadaama muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya 8 bilood iyo wax la-eg ay ka harsan tahay, maku guulaysan karaa dagaalada isaga uu ku jiro? Kuwa lagula jirana ma ka guulaysan karaa? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dagaal kaga jiraa xagga siyaasadda maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda Soomaaliya waa ay kala furteen. Waa tii ay Puntland horey u sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tii Puntland ay ku dhawaaqday in confederal ay xiiseynayso. Waa tii Puntland ay ku dhawaaqday in ay samaysanayso aqoonsi muwaadinnimo. Waa tii Puntland ay ku dhawaaqday in xuduudaheeda aysan dowladda Soomaaliya kusoo xadgudbi karin, islamarkaana ay iyagu yihiin dowladda madax bannaan. Waa tii Puntland ay joojisay cunaqabateenna iyadoo isa saartay marka si loo fiiriyo mashaariicdii dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilalka ka hayana laga mamnuucay dhulka Puntland. Dagaalka hadda dowladda Soomaaliya ay kula jirto Puntlandna waa mid siyaasadeed oo la doonayo Puntland tii weyneyd in ugu yaraan la kala dhimo. Sanaag iyo Sool waxaa loo sameeyey maamul gooni ah oo waqooyi bari ah. Dhulkan dadkiisa way tashadeen, laakiin Puntland waxay ku doodaysaa in Sool iyo Sanaagba iyadu ay hoos yimaadaan, dowladda Soomaaliyana ay rabto in dadka deegaanka ay iska hor keento ee ayna u aragto fawdo siyaasadeed oo deegaankooda laga hirgeliyey. Dagaalka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyana wuxuu salka ku hayaa doorashooyinka 2026-ka. Meesha lagu loolamayo waa Sool iyo Sanaag oo xildhibaano badan oo heer federaal ay kasoo baxaan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo Villa Soomaaliya aad ay u quudaraynayso in gacanteeda ay soo galaan, iyo Siciid Deni oo aaminsan in xildhibaanadaasi lagu dooran doono Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, islamarkaana ay Puntland maamuli doonto. Halkan furan dagaal ayaa kaga furan Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la aaminsan yahay in dagaalkan si istaraatiijiyad leh uu u galay. Dadka marka siyaasadan aadka u darsaya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaystay In Puntland uu kala dhantaalo amaba deegaano Puntland iyo Somaliland ay sheegan jireen maamul cusub laga hirgeliyo, haddana uu Siciid Deni hogaaminayo Puntland aan tegi karin Sool iyo qaybo ka mida Sanaag. Furunta labaad madaxweynaha Soomaaliya waxay kaga furan tahay gobolka Gedo, maamulka Jubbaland oo aada laysku hayo. Sidoo kale waa tii dagaallo ay ka dhaceen muddo 9 maalmood ah Beled Xaawo, waa tii la weeraray ciidamadii NISA ee Doolow joogay. Waa tan hadda la leeyahay mar kale xiisado ayaa imaan kara. Ciidankii Jubbaland ee laga adkaaday Beled Xaawo abaabul dagaal ayay wadaan. Halkan sidoo kale furun dagaala kaga furan madaxweynaha, tani oo haddii madaxweynaha uu ku guuleysto u sahli karta in Jubbaland cusubna uu dhiso, doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ahna halkan laga qabto, inkastoo ay adkaan karto. Axmed Madoobe waxaa looga adkaan waayey dhinaca Raaskambooni oo ciidankii qaranka uu jebiyey, Kenyana uu ku shubay, laakiin dhinacan Beled Xaawo rag ay statika yaqaanana loo soo diray oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Waxaana la leeyahay raadhadii uu Axmed Madoobe ku adkaaday dhinaca Raaskambooni tan ayaa bedeshay oo isaga looga adkaaday. Dagaalkanna in uu sii socon karo oo muddo uu qaadan karo aad ayaa loo saadaalinayaa, waana furun labaad oo dagaal oo Villa Soomaaliya ay ku jirto. Furunta saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furan waxay tahay xubnaha mucaaradka ah oo iyaguna laba qayb ah: qaybna dagaal toosa ay kula jiraan Villa Soomaaliya, qaybta kalena ay Villa Soomaaliya u madax salaaxayso, islamarkaana ay isku dayeyso inay soo dhawaysato. Inkastoo la leeyahayba isla mucaaradkaasi waa uu kala jebinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ayaana ballanqaadi uu u sameeyey. Isbahaysiga samata bixinta wadahadallo ayay kula jiraan dowladda. Muddo 7 maalmood kadibna ama toddobaad kadib way la kulmi doonaan madaxweynaha 10-ka bishan, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya hore ay u meelmariyeen. Laakiin mucaarad kaloo bannaanka jooga ayaa jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag kale oo siyaasiyiin ah oo isbahaysiga samata bixinta aan ku jirin, kuwaasi oo iyagu u arka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu wado gebi ahaanba ay yihiin qaabab qaldan. Sidaa daraaddeedna waxay u arkaan in furunta dagaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furi karaan ay tahay in lagu cadaadiyo in 15-ka May 2026-ka aysan dhaafin doorashada ee lagu balansan yahay, maadaama muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda xilligaas ay ku eg tahay. Saddexdan furun ee dagaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro waxa ay soo gaareen dagaalkooda iyadoo 8 bilood ay u harsan tahay madaxweynaha. 8 bilood saddexdan furun oo dagaal ma isaga xalin karaa? Puntland iyo Jubbaland loo dhan yahay ma keensan karaa? Mucaarad midaysan ma keensan karaa? Doorasho qof iyo cod ah ma qaban karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan oo jawaabtooda ilaa iyo hadda la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo uu hadlo wuxuu si cad u sheegaa in dalkan barwaaqo uu socdo, inuu rabo inuu taariikh ka tago. Sidaa daraaddeed dabar aan lagu xiri karin dalkan, dad gaar ahaaneedna aysan meel joojin karin, oo dabarka laga furayo, Soomaaliyana ay horay u socon doonto. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhacdo la yaab leh ayaa xalay ka dhacday, taasi oo dowladda Soomaaliya weli wax war ah aysan ka soo saarin. Warshadii birta ee aan idiin sheegnay maalmo ka hor, ilaa iyo daraad, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maalmihii ka horeeyey, in dadkii rayidka ahaa ee degnaa laga barakiciyey oo dhulkan dhul dowladeed uu yahay oo muran uusan ku jirin, laakiin dadkii ay dood keeneen, dooddaas oo ah haddii annaga nagala barakicinayo dhulkan dowladeed waan ogol nahay, laakiin in ganacsato laga iibiyo oo ganacsatadaasi halka ay doonaan ay la aadaan dhulkan oo waxay doonaan ay ka samaystaan, waxaan aqbalayna maaha. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dayniile, saraakiil ka tirsan degmada Dayniile ayaa dadkan u sheegaya inay halkan isaga baxaan oo naftooda ay badbaadsadaan. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay fiidkii weerar ku bilowday sabano ayaa lagu qaaday ciidamadii joogay dhulka warshadda birta. Dabcan Dayniile waxay ka mid tahay degmooyinka ammaankooda aadka uu wanaagsan yahay. Way dhacaan weeraro, laakiin ma badna, waxayna ka mid tahay degmooyinka ku yaala darafyada magaalada Muqdisho. Laakiin weerarkan shaki badan ayuu dhaliyey. Ma dadkii deegaanka laga barakiciyey ayaa weerar rogaal celin ah soo qaaday? Ma Al-Shabaab ayaa weerar soo qaaday?
Ma kooxo kaloo isqarinaya ayaa weerarkan ka dambeeya? Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya saacado badan iyadoo ay kasoo wareegatay weerarkan, wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya lama hayo, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso in khatar badan ay jirto. Dadka deegaanka waxaa shalay la hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday inay isdifaacaan, islamarkaana xuquuqdooda ay ilaashadaan, oo dad gooni ah aan looga tanaasulin dhulkan oo dhul dowladeed ah, islamarkaana iyaguba xaq ay u leeyihiin inay ku noolaadaan haddii ganacsato laga iibinayo. Xildhibaanad Faa'iisa Jayte iyo xildhibaan.